Magaalada Gaarisa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan dadka shacabka ku nool ay ka cawdaan arrimaha biyo la-aanta, oo la sheego magaaladu inaysan biyo badan lahayn. Shacabka ku nool waaxda Waaberi magaalada Gaarisa waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan haysata in muddo ana haysatay, sida ay sheegeen. Waxaa xusid mudan Gaarisa in uu maro mid ka mida webiyada ugu waaweyn wadankana Kenya, ama webiyaasha mara guud ahaanba marka la fiiriyo deegaanada Soomaalida, haddana aysan dadka shacabka ee ismaamulka Gaarisa intooda badan looga faa'iideynin webigaas iyaga. Waxa ay maamulka ama ismaamulka dowlad goboleedka Gaarisa ugu baaqayaan in ay wax ka qabtaan arrimaha biyo la-aanta ee xaafadaasi ka jira. Cabdisalaan Dalmar ayaa la kulmay dadkaasi, sheekadanna nooga diyaariyey.
Dhowr sano xaafado badan oo ka tirsan waaxda Waaberi waxay la daaladhacayeen biyo la'aantaas oo aan xal loo helin. Dadka deegaanka xaafadahan waxay isticmaalaan booyado, waana kharash badan, iyadoo shacabka inta danyarta aysan awoodin. Balse dadweynaha waxay eedeynayaan shirkadda biyaha u qaybisa magaalada Gaarisa ee Gawasco, halka shirkadda ay shacabka ku eedeynayso inaysan bixin lacagaha biyaha. Laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay dhalinyaro ayaa eedeyn u soo jeediyey mudnaha aqalka hoose u matala waaxda Waaberi, Maxamuud Cabaas, eedeyntaas oo salka ku haysay inuu waxba ka qaban dhibaatada xagga biyaha ka jirta iyo adeegyada kale ee asaasiga ah oo ay shacabku xaq u leeyihiin inay helaan. Markii arrimahaas ay ka hadleen dhalinyarada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay odayaal, kuwaas oo hadalkii ka soo yeeray dhalinyarada gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay inay dana gaara wataan. Waxay shaaca ka qaadeen in dhibaatada biyaha dowladda ismaamulka ay xal u keeni doonto, sidaas darteedna laga warsugo oo aan arrimahaas laga hadlin.
Waxaan ahay duqeyda Gaaris, gaar ahaan duqeyda Waaberi yaan ka mid ahay. Ama dowladdii hore ha ahaato ama tan hadda joogtaba ha ahaato, biyaha culays badan baa iska jiray. Meelana waa laga helahayey, meelana waxoogaa way ku cuslaayeen, aad bay u cuslaayeen. Aniga hadda waxaan deganahay meesha la yidhaaho Tawakal, Waaberi ka tirsan. Xaqiiqdii biyaha aad bay culus yihiin. Dowladdana waan u tagnay annagoo odayaal fara badan. Dadaal adag bay samaynaysay. Waxay noo sheegtay amaan xaqiijinay in ay sugayso taangi ay suri doonto, meelaha laga umayana laga oonbixi doono. Sidaasay dowladda ballanteeda ahayd ama howshaas ay ku socotay. Wax walbana waxaa fiican in waktigu gaarhay lagu sugaa fiican. Kolleybo dhallinyaradii shalay ka hadashay miidiyaha waa ilmaha annaga aan dhalnay, laakiin waxaa ficineed in ayna ku degdegin. Wax walba salgaar baa laga rabaa. Intay dowladda ka adadhigayso biyaha in ay u fiirsadaan bay ahayd. Arrintaa ayada shalay aad bay ugu degdegeen, aad bay ugu degdegeen. Waxaan fari oon u jeedinahayaa arrimaha noocaas in laga gaabsado oon lagu degdegin. Dowladda dadaal adag bay samaynaysaa. Gaaris waa meel aad u weyn weeye, afar woodo waa weyn weeye. Marka biyaha qayb hadday gaadhsiiso qaybta kale waxoogaa cilada ay ku imaato, maxay cilada ugu imaato lama dhihi karo. Way wadaa, dadaal adag bay ku wadaa. In laga joojiyo dadka dacaayadaha faraha badan oo aad looga fiirsado.
Anigu magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cabdulle Cumar, waxaana ka mid ahay odayaasha Gaarisa County, khaasat ahaan Waa Beri. Waxaa le Somalia xukumanta hoose hal baa la siistaa, hadal siisa banaan in loo fiirsana way fiican tahay. Waxaa jirtaa dhalinyaro oo beesha ani aan ahay ka mid ah inaa shalay shaksi ay taageen, waxay ku ataageen ilaa aminka aniga ma fahmi karo. Gaarisa County markay noqoto, biyo la'aana waa jirtaa, biyana waa jiraan. Meelo biyo laga haysto waa jirtaa, meelo biyo la'aana waa jirtaa. Wax Gaarisa County ka kooban wey wax adduun waxa Gaarisa maxaa ilaa Kenya o dhan ka kooban. Waxan hataa Gaaris keli ma aha. Hadda Ijaara oon baa laga sheegahay, asaga Ijaara kama maamulhayo, oon meel kasta uu ka jiraa. Waxaa la rabaa, waxaan baaq u diraynaa madaxda Gaarisa County oo kow ka yahay gafanaha Gaarisa, wasiirka biyaha, BS-ka iyo daragtayaasha iyo nimanka kale oo muxuu ahay mas-uuliyiinta ka ah ama Gabasco. Waxaan rabnaa arrinta shalay wiilasha sheegay in la qaadin. Waxaan arrin arrinta arrin khalad inay ahayd, arrin shaksi loo ataaga inay ahayd, arrin meel ka dhac qofku inay ahayd. Arrinta ayada ah waxaan rabnaa inaan meesha loo qaadin. Wiilka naftiisa hadda ay taagayeen Gaarisa markay noqoto township nin ka shaqa badan ma jirto. Haddaan nahay odayaasha beesha aan matalno, arrintaas waa arrin aad u qaab daran, arrin raalli ka ahnayna ma aha. Waxaa lama qabno arrintaa iyada eh, lama qabno, lama qabno, lama qabno.
Su-aashu waxa ay tahay, dowladda ismaamulka intaasoo sano oo ay dadkan biyo la'aan ahaayeen, maxaa xal loogu keeni waayey? Halkan waa meesha tuubooyinka biyaha qaada ay iskugu yimaadaan oo ah bartamaha xaafadahan biyo la'aanta ah, waana meesha laga maamulo. Shacabka waxay muuqbaahyaha RTN u sheegeen inay jiraan dad xira oo aan la garanaynin, balse ay ku tuhunsan yihiin dad u shaqeeya shirkadda biyaha magaalada Gaarisa.
Meeshaa sawirka aad aragtaan ee qashin qubka noqotay waa meeshii maynka ahayd ee haanta taangiga ee Kontahay iyo taangiga maxay Buula Sagaari meesha isku xidhaysay. 4 sano meesha ma u malaynaysin in biyo laga cabay? Meesha maa shaqo qabatay? 4 sano weeyaan meeshaas ay sidaa tahay. Maalin walba waan keennaa, injineerka wuu dul istaagaa, wuu iskaga tagaa.
Wax ka jira war ooma hayno, ma saxda inay furanta inay kale ma garanayno. Wakaa meesha leelay biyaad ka cabtaan.
Koloo meel shaqaynaysa uma muuqato.
Meel shaqaynays meesha ma u muuqataa? Markhaati dawladda indhaheeda ha ugu imaato, ha aragto. Maxaa hebel baa yiri, duqaa beeniye iyo wiil baa sheegay loo dhihi. Indhihiina ku imaada, kaalay arka, indhihiina nadarta ku dhahda.
Dhanka kale, dadweynaha waxay caddeeyeen inay jiraan shakhsiyaad guryahooda dhigtay haamo waaweyn oo ay dowladdii hore ee ismaamulka Gaarisa ay ka tagtay, kuwaas oo ay ugu talagashay in biyo lagu shubo xilliga ay dhacdo biyo la'aanta si ay shacabku u isticmaalaan. Hase ahaatee hadda gacanta ugu jira shakhsiyaad gaara.
Waxaa jireen haamo waaweyn oo dowladdii hore, dowladdii Nadiif uga farakaha ay bixiyeen oo xaafadaha loo qaybiyey, oo la dhe markii biyaha maqan yihiin GAWASCO oo dadka biyaha u soo shubi, oo loogu talagalay meelo public-a in la dhigo. Haamihii ay ka ahayeen waxaa dhacday inay shakhsiyaad qaateen oo guryahooda geysteen, oo hadda mid ay gacantayda gaadho guriga ay taallo oo 10,000 liters ay taho, biyahana ay ku soo shubto dowladda. Qof bini aadam oo ka dhaansanayna inuu jirin. Dowladdan hadda waanaan u sheegnay, madaxa GAWASCO waan u sheegnay, MCA-ga waan u sheegnay, PS-ka water waan u sheegnay. 7 beri gudahood haamahaas waxaan rabnaa meel public-a in lagu dhigo, dadkana biyaha loogu soo shubo, weliba haween in lagu wareejiyo.
Urur ay samaysteen xaafadahan biyo la'aanta ah oo isxilqaamay ayaa booyado biyo ah gaarsiiyey meelaha ugu daran oo ay biyo la'aantu ka jirto. Kadibna waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo carabka ku dhuftay in odayaashii warbaahinta la hadlay aysan marnaba matelin shacabka ku nool xaafadaha ka tirsan waaxda Waaberi ee magaalada Gaarisa. Sidoo kale dowladda ismaamulka waxay ugu baaqeen inay muddo kooban wax ka qabato dhibaatada haysata shacabka oo biyo la'aanta ah.
Oomana muddo 4 sano ah, muxuu ahaayey, intaasna aana biyo helin, wixii aan wax ku shubano ay lacag tahay. Dowladdii aan soo dooranayna ay nooga ballan qaaday inay 90 beri gudahood inay biyo nagu siinayso. Ilaa yoban haadaana aan muxuu ahaayey aan oomanahay. Dhici karta dhacdayna maxaa yeelay meydka aniga wax lagu dhaqay in la waayey, oo maalmaha qaarkood loo wacay maxaa yeelay booyad oo lacaga loo wacay, oo isagoo meydka intaasoo maxaa yeelay saac yaalla. Waad ogtihiin meyd maanta markii dhinto in markaaba hore in laga dugo ay u baahan tahay, dhacday inuu saacado uu sii yaallo. Sababtoy tahay qofka haddii biyo loo waayo, waxaa waye intay booyad ka imaanaysa waa in la sugo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh ee aan soo doorannay, ee intaasoo maxayday sano aan daba soconnay, inay oonka naga bixiyaan maxay ilaa muddana daba socday oo biyaha maxayda wanaagsan loo soo daayo. Waxaa kaloona lagu dacweeyey inaana lacag bixinin. Aniga hadda hadlahaya, waraaqihii maalinkii guriga aan degay, waraaqihii lacagtooda aan ku bixiya iyo maalinkii laga ogay intaa gacanta ku hayaa.
Aniga waxaa la yidhahaa Xalimo Saxane, waxaana deganahay xaafadan Tawakal. In badan baana deganahay. 4 sano biyo maana arkin, hooyadaan shubannaa. Sida gabadhan walaasha ay sheegtay, meydkii iyo maxay ahayday masaajidihii xataa wax lagu weysaystaa lalaayahay, biyo ma haysano. Waxaana lagu eedeeyey inaana biyo bixinin. Xaashiyi baan haysanaa. Xaafaduhu ma wada lahaa saacado, qayb baa lahaa. Qaybtii saacadda lahayd way haysataa xaashidii. Marka biyo la'aan baan nahay, intaasoo sanaana biyo la'aan nahay. Maxay ahayde, ha imaata dawladdu, ha aragto dawladdu. Waxaan marka lasoo doonan ay tiri 90 beri ha laysugo, 90 beri mehe. Marka hala arko, nin walba indhihiisa shaahid ha u imaado, ha arko, hana la ogaado.
Beebabkaas sidii loo yaqaan, muxuu ahay, loo garanayba, biyaha laba qayb ayaa jira. Beeb waa raising water baa la dhahaa, oo beebkan weyn oo biyaha saaro oo inka geliyo, muxuu ahay, haanta weyn. Sharciga water u yaalla waxaa waaye beebkaas in aanan laga qabsan karin direct pipe oo dadka aan xaafadaha aan la loo qaban karin. Waxaan aragnay spearconka markuu ka soo baxo beebkaas in dhowr meel laga jiiday oo xaafado loo geliyey, kuwaasoon ognahay in ay si sharci darre iyo musuq maasuq ka jiro, muxuu ahay, GAWASCO dhexdeeda ay ku suurta gasheen. Waayo biyo marka hore wayna soo gaari jireen. Waxa cilladda keene oo cilladahaas keene waxaa waaye waa beebkaas. Beebkaas haddii la furo, waxaan aaminsannahay biyihii horaanba ugaarta ay ka cabbaysay.